Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cusbooneysiiyey muddo xileed hayntooda guddiga maamulka hay'adda naafada qaranka. Golaha Wasiirada ayaa guddigan u igmaday inay sii wadaan howlahooda ilaa 4 sano ee soo socota, taasoo xilhayntooda ku eg 2029. 4 sano ka hor ayay ahayd markii Golaha Wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen Guddida Sare ee Maamulka Hay'adda Qaranka ee Naafada Soomaaliya, markaas uu ra'iisul wasaare ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha uu shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda dijitaalka ah ee loo dhanyahay iyo istiraatiijiyadda nidaamka dowladda ee danamaysan. Intii uu socday shirka waxaa kaloo golaha lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan amniga dalka, horumarka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee wasaaradda iyo hay'adaha dalka. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira dhaqaalaha dalka iyo isbeddelka sare u kaca ee ku yimi, taasoo uu bogaadiyey goluhu.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.